Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya safarka uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyadoo halkaasi kula kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xogaha laga helay magaalada Addis Ababa ayaa sheegaya in kulanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Aabi uu dhacay shalay gelinkii hore, oo labada mas-uul ay ku wada qaateen kulan labadooda oo keli ah qasriga looga arrimiyo dalkaasi Itoobiya. Wararka ayaa sheegaya in aan cid kale ku wehelin kulanka madaxweynaha Somaliland uu la qaatay ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Mana jiro war rasmi oo ka soo baxay labada dhinac oo ku saabsan kulanka dhex maray ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Muuse Biixi, balse waxaa xusid mudan in xalay baraha bulshada lagu faafiyey sawir aan rasmi ahayn oo laga soo qaaday xubnaha wafdiga oo la sawiran ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo sawirkaasi lagu tilmaamay inuu ahaa kulanka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dhex maray kadib, balse ma jirto cid ku wehelinaysay labadooda kulanka dhex maray labada mas-uul, sida ay sheegayaan xogaha laga helayo magaalada Addis Ababa. Kulanka dhex maray madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Aabi ayaa u muuqda mid xogihiisa aad loo adkeeyey. Hase ahaatee, madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa isla saaka socdaal kale ku tegey magaalada Hawaasa ee maamulka Sidaama, halkaasi oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen madaxda maamulka Sidaama. Wixii intaasi ka dambeeyey, wafdiga madaxweyne Biixi ayaa u soo kicitimay dhanka magaalada Hargeysa, waxaana wararku sheegayaan in wafdiga ay la socdaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya, kuwaasi oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide. Itoobiya iyo Somaliland ayaa waxaa ka dhexeeya xidhiir dhanka ganacsiga iyo amniga ah, kaasi oo muddo dheer soo jiray, waxaana xusid mudan in Itoobiya ay maalgashiga dekedda Berbera ku leedahay saami dhan 19%. Itoobiya ayaa sidoo kale qayb ka ah dhismaha jidka Berbera Corridor, kaasi oo isku xidha Somaliland iyo Itoobiya, isla markaana la doonayo in Itoobiya ay si weyn uga faa'iidaysato dekedda Berbera, maadaama jidkaasi uu yahay mid isku xidhaya labada dal. Dowladda Itoobiya ayaa la filayaa inay si weyn dekedda Berbera u isticmaali doonto marka uu dhammaado dhismaha jidka Berbera Corridor.